Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, anigoo ka hadlaya magaca bahda Galbeed TV. Waxaan halkan maanta rabaa inaan dhambaan hambalyaha uga diro geesiyada daraawiishta Puntland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni iyo shacabka reer Puntland iyo inta jecel nabadda iyo wanaagga iyo wada noolaashaha iyo in laga suuliyo argagixisada iyo Daacishba dhulka Soomaalida jecel. Aad iyo aad baan u hambalyanaya. Dagaaladaasi ay ku jireen ciidamada Puntland dhawaanihii u dambeeyey waxay guulo la taaban kara kasoo hooyeen dagaalkaasi. Aad baan ugu hambalyanaya, waxaana leeyahay waxa la gaaray waqtigii dhulka laga sifayn lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay si nabada ku noolaan lahayd oo aan cabsi lahayn. Madaxweyne Denina waxaan ku dhiirigelinayaa ama aan ku hambalyanayaa inuu ku dhiiraday inuu dagaalkaasi ku qaado Daacish oo muddo 10kii sane u dambeeyey ama 15kii sane u dambeeyeyba isku urursanayay buurahaasi. Argagixisadu waxay rabtaa inay ragaadiso horusocodka iyo barwaaqada iyo maxaan ku rahda wanaagga ummadda Soomaaliyeed bay ka xun yihiin. Ma jirto janno taalla Soomaaliya oo aan oolin Ciraaq, oo aan oolin Suuriya, oo aan oolin Masar, oo aan oolin Sudan, oo aan oolin maxaan ku Libiya. Jannada taalla ee lagu sheegay halkani maxay tahay? Shalayto waxaad dhegaysateen oo ma aragteen abwaano ka soo jeeda Burco iyo Hargeysa oo iyo culimo Shabaab ah oo ka hadlaya oo leh oo u dhaaranaya ummadda Soomaaliyeed inay gacantooda kaga ceel baxaan, oo la gaaray bay leeyihin waqtigii la Soomaalida ee lagaga ceel bixi lahaa, maxaan ku dhahda, lagaga ceel bixi lahaa ay leeyihiin. Nin baa wuxuu magaas weydiiyey: war ma jannada taalla, maxaan ku rahdaye, Jawhar taalla, jannada taalla Baydhabo taalla, Kismaayo taalla, Muqdisho taalla, Garoowo taalla ee aan oolin Hargeysa iyo Burco maxay tahay? Way isweydiin weeye. Dadka Soomaaliyeed waa inay ku baraarugaan. Anuu 10kii sana u dambeeyey waxaan ka hadlayay argagixisadu iyo sida u shaqayso iyo cidda maalgelisaba. Dadka Soomaaliyeedna maanta waxay og yihiin oy arkeen oy taabteen cidda maalgelisa. Saa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugto, ha ku baraarugto meesha ay sartu ka qurunsan tahay, meesha ay tahay. Marka Ilaahay idankiisna daalinku ma guuleysto, daalinku ma guuleysto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed daalin ku guuleysan maayo inay dalkan iyo dadkanba ay burburiso, laakiin gacan birah baa lagu qaban doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaan leeyahay, nin walbaba deegaanka aad xukunto waxaa lagaa rabaa inaad ka sifayso cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah. Aad iyo aad baad ii wasalaamayaa.
Jannada Xamar iyo Garoowe, Jilibgada iyo Jamaame, Jubbada Hoosiyo Bu'aale, Hiiraan iyo Jawhar taalla, Nageeya u soo jidbooday, jihaad gama'diid u aaday, oo aan jarka Gacan Libaax iyo Togdheer iyo jirin Hargeysa, car yaa iga jaahil saara.